Dalka Nebaal waxaa kacdoon kacaan aan cusub oo dilayo uu bangabo kacaanka dhal ah dowladda ayaa ka dhilacay dalka. Maalinkii shanaad ayaa dowladda xarumihii lagu baacaya dhalinyaro araysan ayaa guryahooda ugu daadatay madaxdii xeel kala duwan ka haysay dowladda. Nebaal dalkaas waa canfayey musuqmaasuq ku bahay dowladda, kaasi oo dalkana gaarsiiyey nolosha dabaqada ugu hooseysa ayaa dadku gaareen. Dalka xaaladiisa aad baa looga soo deerinaya sida haatan wuxuu socdaa. Dhalinyarada haddii aysan waxa ka bedelin, weji kale ay yeelan dara. Xaruntii baarlamaanka waxa lagu bubay, sidoo kale qasrigii madaxtooyada dabayaala qarasaysiyey, kaasi oo ka dhigan in dalka aan dowlad ka jirin. Ra'iisul wasaare ee dalka naftiisu la cararay. Dhalinyaro iskood isku soo xalqaamay ayaa kor kacaya kacdoonkan.
Qalalaasoo ka dhan ambaxayaal dowladda ku mudaharaaday ayaa gaaray heer dowladdii ay dhaco. Ra'iisul wasaarahii ayaa xilka iska casilay, welina waxaa la bacsanayaa madaxdii xeelka haysay. Quryahada ayaa lagu dhacay. Dhiibbaxayaal aan kala joogsi lahayn ayaa ka soconaya Nepal oo dariis la ah Hindiya iyo Bangaladesh. Dhiibbaxayaal aan kala joogsi lahayn ayaa ka cabanaya musuqmaasuq, shaqo la'aan, cadaalad la'aan iyo xuquuq la'aan ama muwaadin. Dhacdadii waxay tusaale u tahay dalalka ay haystaan madaxda iyo dowladaha ka macaasha xilalka dowlad ah.